Dowladda Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameysay bandowga habeen ee saaran magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay in isbeddel lagu sameeyey bandowga habeen ee saaran magaalada Muqdisho, waxaana uu si kooban faahfaahin uga bixiyey go'aankan la qaatay iyo xilliga bandowga laga dhigay.
Aniga oo fulinaya amarka madaxweynaha oo markaanu amarkani amar dawlu ahaa markii hore ku soo baxay, amar taliya booliis iska soo saari karaa, booliis keligiisa ma ahayn, amar dowladdu soo saarta. Haddana annagoo fulinayna amarka madaxweynaha oo aniga iyo guddoomiyaha gobolka haddaa inoogu yeeray, bandowgii waxaa lagu celiyey 2 saac. Wuxuu hadda kabacdi ka bilaabanayaa 2da saac, wuxuuna ku egyahay 5ta subaxnimo. Dadkana waxaa loo ogol yahay hal hal iyo laba labo inay muxuu ahaa waddooyinkooda u maraan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey nooca bandoo ee magaalada Muqdisho ka jira iyo sida aanay ugu hoggaansamin shacabka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiri karaan faham darro ciidamada qaar ka haysata bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho. Waxa uu mar kale sharaxaad ka bixinayaa bandowga dowladda ay kusoo rogtay magaalada Muqdisho iyo sida uu yahay.
Bandowgu sidaan dhowr jeero horeyba u sheegay, ma saara qof Soomaaliyeed oo waddadaa maraya, laba qofood oo Soomaaliyeed oo waddadaa maraya oo ama dhakhtar u socda ama farmashiya u socda ama cid soo booqanaya ama suxuur soo doontay. Maxaa yeelay qofku halkaasuu marayaa, waxbuu soo qabsanayaa. Saacad kasta ha ahaatee qofku hadduu qof iyo laba yahay meeshay rabaan ay mari. Waadix inaan ka dhigaan rabaa warkaas. Maxaa yeelay bandowgu wuxuu saaran yahay makhaayadihii iyo dhulkii la yidhi ha la xiro, in dad badani isugu yimaadaan, aroosi qabsadaan, meel isugu yimaadaan, meel soo wada fadhiistaan, makhaayad hortaad ka sheekaysaan oo badan oo cudurku ku faafayo. Kaasaa bandowgu saaran yahay. Bandowgu ma saara qof muxuu ahaa waddo maraya ama wax doonanaya. Maxaa yeelay annakaaba nidhi farmashiya ha furaado, annakaa nidhi subermarketku ha furaado, annakaa nidhi cusbitaalka ha furaado. Dadku yay u furan yihiin haddaan 5 saac, 6 saac, 7 saac qof walba markuu rabo uusan aadi karin yuu u furan yahay. Marka ciidanka booliiska iyo ciidamada oo dhan waxaan rabaa inaan mar labaad u sheego inaan dadka xaafadahooda hor fadhiya iyo dadka labalaba ama halhal u socdae waddada maraya aan la dhihin xaggee u socotaan oo ayan bandiga ku jirin. Bandowgaas wuxuu saaran yahay in dad badani isu yimaado oo cudur isqaadsiiyo. Waxaan rabaa inuu dadku sidaa u ogaado, ciidankuna sidaa ay u ogaadaan.
Isbeddelka ku yimid xilliga bandowga ah oo markii hore ahaa 8da fiidnimo, laakiin xilliga Ramadaan ay dowladda go'aansatay in saacad laga soo hormariyo oo laga dhigo 7da fiidnimo ama halka saac habeen, ayaa waxa uu yimid kadib markii xalay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu degmada Shangaani ku dilay laba ruux, gaar ahaan dhinaca isgoyska Jubba, laba ruux oo mid dumar ay ahayd, kadib markii sida la sheegay uu ugu galay gurigooda oo ku yaala agagaarka isgoyska Jubba qaybta dhinaca xigta degmada Shangaani. Waxaana dilkaasi kadib ka dhashay banaanbax isu bedelay mid rabshado wata, kaas oo dadka banaanbaxaya ay dhigayeen waa ay gubayeen taayeero, sidoo kalena ay burburinayeen baalooyin koronto iyo sidoo kale kuwa samaafara ah. Waxaa sidoo kale ay dadka burburinayeen baalooyin ama boorar ganacsi. Sidoo kale waxa ay dadka jeexjeexeen boorar uu ku dheganaa sawirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo keentay in duqa Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliiska ay si wadajira warbaahinta ula hadlaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa mar kale sheegay in tallaabada booliiska ay arrintaas u qaadayaan ay tahay in marka hore xilka laga qaaday taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Boondheere, sidoo kalena xabsiga la dhigay askariga dilka geeyey.
Annakoo weliba gacanta ku hayna askarigii lana soo taagi doono, sida guddoomiyaha ama duqa magaala iyo duqa magaalada Muqdisho uu sheegay in la horkeeni doono maxkamad, in la horkeeni doono. Arrintaas halkaasaan kaga baxayaa, tacsidaasna waa u dirayaa, askarigiina waa xiran yahay. Cid loogu dulqaadanayo ma laha. Askari dambe oo mataqaana afcaasha ku kaca oo nugu dulqaadanayno ma laha. Hadda kadibna askariga qabsan mayno, askariga qabsan mayno. Waxaanu qabsanaynaa sarkaalka madaxda u ahaa xilkiisa ku waayaya. Uu ugu horeeyo xalay degmadii shilka ka dhacay taliyahadii xilka waa ka qaaday, in dadkuna sidaa u ogaado. Kii dilka geystana waa xiran yahay, taliyihiina xilkii waa laga qaaday. Taa waxaanu samaynaynaa inaannu ummadda u sheegno inay muxuu ahaa aanaan raalli ka ahayn aniga Iyo saraakiisha ay la shaqaysa iyo madaxda iga sarrayso, madaxweynuhu ugu weyn yahay, inaan raalli laga ahayn in dadka dhibaato loo geysto oo dadka loo sheego, askarta loo sheego waxa waajibaadkooda oo la rabo inay fuliyaan oo muxuu ahaa.
Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayuu ahaa. Markaan waxaan eegi doonaa wararka la xiriira dibadbixii rabshadaha watay oo maanta ilaa xalay ka dhacayay magaalada Muqdisho. Cali Xasan ayaa warbixin la xiriirta banaanbaxaas iyo saameynta uu sabababa warkan nooga diyaariyay.
Banaanbaxan oo looga soo horjeedo dil xalay degmada Boondheere lagu geystay hooyo umul aheyd iyo wiil dhalinyaro ahaa ayaa mar kale saaka ka bilowday laga soo bilaabo isgoyska Manaboli ilaa Hotel Maa'ida ee magaalada Muqdisho. Dadweyne careysan ayaa isku soo baxay wadooyinka, waxa ayna wateen taayiro oo ay ku gubeen inta badan isgoysyada laamiyada, waxaana ciidamada dowladda ay rasaas ku furayeen dadka banaanbaxayay. Dadkan oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxa ay madaxda dowladda ka dalbadeen inay cadaalad helaan muwaadiniintii xalay lagu dilay Muqdisho.
Tiirkana loo soo istaajina, wax baxaayo wax kacaaya male. Laamiyada ku afurayna, jidadkana waa loo xirmaana haa ilaa ninkii tiirkana laga geeyo. Waxaan ka codsanaynaa si degdeg inay noogu soo qabtaan.
Hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Maxay tahay bandowga rafaadka coronavirus idinkaa nooga dara Soomaal? Guri ninka soo afur oo iska abura, haddausan taraawiix soo dukan karin, haddausan guriga walaalkiisa inta tago guriga kale uusan u soo hoyan karin, hal saac maxay tahay bandowga? Ma dalkaa inta noogu timadaan nagu gumaadaysiin? Waa laysaga dabeema, taas laysugu arag.
Yaa meel ka keen asaa laga rabaa. Cudur ma qabno, cudur ma qabno, cudurka nagu saaranin anna Ilaahay nooma keen. Anaku muslimaana, cadaaladaan rabnaa, muslimaana annaga. Dowlad kale maba jirto, shicibka dowladda haddowna shicibka haddownan samaysan karna hana dhaafi, mana dhaafi, hana dhaafi. Shicibka dowladda, shicib haddayna jirin dowlad ma jirto. Meeqaa la dilay? Bac kasiyaa dishay, bac ka sii waa naga hor imaaday. Yaa muslimiin, dhiiggayna anaka dhiiggayna dhacay, wax walba dhacay, haddana gurigeena dhexdiisa bartaanaan ku afuraynaa, bartaanaan joogaynaa ilaa laga duugo oo ninka laga dilo, oo ninka laga dilo. Intaan joogayna dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
War madaxweyne waa u soo jiri jiray, nin nin dilaayo amba guri guri cid loogu galaayo ma aysan jiri jirin. Ananka dhibaatadaas ayaana haysano. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Khayre, dhibaatada ay nagu haayaan hanaga daayaano. Ananka madaxweyne waa qabi jirnay, dhibaatadan ma nagu hay jirin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhibkan, dhibaatadan, cariirigan inay naga daayaan.
Saraakiilaa wadatay, iyagaa amarka bixiyeen, iyagaa dhibaatada ka dambeeyey. Ninkii gacanku dhiiglaha ahaa iyo dadka meydka ah oo hadda ilaa waaga yaalla, haddii aan laysku qaadinoo CID iyo meelaha sharciga ka jira aan laysku geyn muddo 24 saac gudahooda, haddii aan weyno isheegeen jawaab deg dega aan weyno, annaga wixii ka dhaca kama dhigin magaaladan, wixii ka dhaca annagu ma samey.
Sidoo kale gabar yar oo adeer u ahaa wiilkii xalay la dilay ayaa waxay madaxda dowladda ka dalbatay in cadaaladda la hor keeno askarigii dilay adeerkeed.
Magacayga waa Rubeedo Cumar Cali. Ninka la dilna waa adeerkay Xasan Cali Cadaawe. Xaqdaraana lagu dilay. Waxaa rabaa xaqiisa in loo dhacasho madaxweynaha Farmaajo oo dadka soo amray iyo Xasan Cali Khayre. Waxa uu sheegaya adeerkay in loo xaq dhacasho, hadii ay cadaalad jirto in loo xaq dhacasho adeerkay Xasan Cali Cadaawe iyo gabarta deriskooda. Allah u naxariisto.
Dhan kale qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa qaybta ka ahaa ayaa waxa ay sheegeen in bandowga Muqdisho lagu soo rogay uu yahay mid lagu dhibaateynayo shacabka.
Dhibaatadan taagan iyo dhibka maanta socda waxa ay noqonaysaa in shacab la cadaadiyo, dhibaato ka imaan karta ayaa maanta noo muuqata. Dadka bandow waa la soo saaraa, 2 saaca qabateen, labadii saac waa laydii ka amar qaatay in hal saac ummaddii lagu laayo ama lagu laayo ama jidadkii loo istaago ama nin maahnaayo gaajo hayso oo rafaadsan oo jidka mari weysan oo la leeyahay noqo oo meelow aada aan aqoonin oo irsaqa carruurta uu sido inuu daadiyo iyo inuu ka lugeeyo noqotay oo bijaaj raaci karin. Taas wax macquula maaha, qof looga dulqaadi karana maaha.
Waxaan ku dhahay hal saac hal xaroodayna dheheen. Waxaan naha maqaayadley soonqaadki maalintii haddaan la shaqaysanayn, habeenkiina ayaan la shaqaysanayna dheheen. Haddana waxay noogu sii dareen dil Inayna dilaan dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, madaxayna dowlad ku yihiin. Haddii ayna cunaqabataynta naga qaadan, ayna markino bandowga naga qaadan, ay haddana guri soo gelidda ayna naga qaadin, madaxweynaha ee dowladda dhan anakay dad nagu yihiin, haddayna naga qaadin way kaa ka jawaabi doona.
Gurigayga aan hoydaan ka waayay $2 iyo tuur ama gurigaaga aadi maysa. Waxay dhahay niman ciidana waxay joogaan jidka oo burka ka soo qaadba ninka la yidhahdo iyo intuu dhacaysta isgoyska miisaanka dhulkaasay joogaan. Waxaan ka joogi weysanaaba jaddi duurkaan ka joogi weysana beleskaba dhaaf. Jidka ha la xiro, hal saac haddii la gaaro ha la xiro. Soomaalidu waxay u badan tahay macnaha intaan ha la gooyo haddii la yidhaha garabkay goynayaan. Soo ma wuxuu ku yidhi iska noqo inteed u naqee, guriga waa kaa horreeya, saakaa kasoo shaqa tag, haddii doonto culaysaaba jiraba islaantaadiyaa foolee guriga aadi ma kartidaa lagu haye. Dowladda waxaa laga rabaa walax lagu noolaa dadkuna ku noolaahayo, iyaduna dowla ku naqayso inay ka shaqayso.
Ninkii qabtana qorigaa laga xooga. Wax bandoo qaban kara ma jira, anaga taraawiixaan tukalayn muslinaana.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo la hadlay dadkii banaanbaxa dhigayay ee caraysnaa ayaa waxa uu sheegay in xadgudub ay tahay waqtiga lagu kordhiyey bandowga caasimadda.
Fowdada daaya walaalayaal, fowdada daaya, fowdada ha la daayo, aan ismaqalno. Fowdada ha la daayo, aan ismaqalno. Fowdada ha la daayo. Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsiga ayaa loo qaaday, arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dawladdu ka qaadaysaa. Adinka mas'uuliyiintii dadka la dilay anigay ii imaanayaan, ayagaa maxkamadaynaya ninka dhibka dhigay, ayagaa maxkamadaynaya. Qoysaska laga dilay dadka iyo aniga oo isku safa ayaa maxkamad la fuulayna. Waxaan rabaa mar hadday intaasu dhacday, madaxda dawladdu sida aan u muujinayo ayay ila qabaan oo aniga ayaa codkooda ku hadlaya. Tallaabooyinka kale ee khaladaadka ah oo aan ahayn tii xalay oo keliya, ayadana dawladdu way ka fadhidaa, go'aanaa laga soo saari doonaa. Dhammaan waxyaabaha bulshada xadgudubka ku ah oo ay ka mid tahay bandowga, ay ka mid tahay cadaadisyada faraha badan, arrintaas dawladdu talay ka leedahay, go'aanno ayaana ka soo bixi doona.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Qoyska labada ruux ee xalay la dilay ayaa ciidanka booliiska ee Soomaaliyeed askari ka tirsan uu dilay waxay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen cadaalad. Maxamed Bootaan ayaa warbixin nooga diyaariyay.
Hooyo Faadumo Xuseen Maxamed waa hooyada dhashay Madiine Cabdilaahi oo askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed xabad uu ku dhuftay u geeriyootay. Madiine ayaa waxay jirtay 17 sano, haysata laba caruur oo mid kamida dhalnaa in ka yar 30 cisho. Waxayna u sheegtay hooyada idaacadda Risaala maray ugu warantay hoygeeda in gabadha ay dhashay ay umul ahayd, askarigana uu ku dilay gabadheeda iyadoo ku sugan dhismaha guriga ay degneed. Waxayna codsatay in loo dilo askariga gabadheeda dilay.
Nimankaa markay soo galeen alaabtan aruursana gurigan gashanay. Alaabtii raashinka korseynayaa wasaq ah inay gabadha aruurinaysa, ana gurigan ku jiro. Wiil iyo nina iska soo daba ordeyna, xabadayaal la soo reeray, khaylna waa yeertay. Xabada markay dhaceen maxaa dhacayna? Aa kasii yeertay. Aa markay yeertayaan banaanka usoo baxay. Gabarteygaa goobyaal aheedbo. Hooy, maxaa kugu dhacayaan dhahaa, hal mar le afka tiri, mar dambe dhina. Ninkii askarigan kusoo duubsamay. Askarigan keen waa la isku yimid, xabadiya dhiiggaa la fiiriyey, horeyaa laga qaaday. Jidka intay socotaba horeyay ku dhimatay. Cunugtan yariista ee waxay jirtay biryaal bil layska dhig 19 beri ay dhalneed. Xal oo iyada dhimatay 30 ahayd, 29 birha. Waxaan codsanaa ninkaasayt inaa micnaha inaa ninkaasayt gabadhaysa u dil loo dilo.
Xasan Cali asna wuxuu u geeriyooday xabadda askariga. Hooyo Faadumo Cali oo wiilka dhashay ayaa waxay sheegtay in gardaro cad lagu dilay wiilkeeda oo ka yimid subac, iyadoona sheegtay xabadda markii lagu dhuftay oo nafta uu kula soo orday hoyga Uu u dhowaa, kadibna uu ruuq baxay.
Dhibaato ahoo kaleentadu qabo ma jirta. Maqribka uu soo dukada, subax uu u socday, asoo subax u socdo aabmaha loogu yimiday, ka tagaa la yidhi, waa ka tagaaha iga siko wuri, warbax nacalaa waaridkaa ku yaallay haa layidhi, nacalaa waaridkaa ku yaallay hay dhehinow buri, maxaad ka dhihi kartaa howr, maxaad ka bedeli kartaa? Xabaddana waa ku dhuftay. Marka waa soo orday, cunug mahanuu ku dhacay. Aniga ma joogin naftirkayga. Haa, gabatay ku dhacday. Yah, xabadda wadnahay ku dhacday. Wadnaha waa ku wareegtay, haddana gacanay jibisay, gacanta kale haddana jibisay, gabaray ku dhacday. Markaas idina wadnaha qoortaa ka gashay. Waxaan rabaa marka si cadaalad in loo keenay, maxkamadda loo soo taagay ninka dilay igaarka.
Carada ka dhalatay dilkaasi ayaa dibadbax looga soo horjeeda maanta wuxuu ka dhacay Muqdisho, iyagoo dibadbaxayaasha ay kula ciilbaxeen burburinta sawirka madaxweynaha oo boor ku sawirnaa.
Haddaba qoyskaas waxaa mas-uuliyaddooda qaaday, sida uu maanta shir jaraa'id ku sheegay duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish.